Xildhibaan Cabdiqaadir Jaamac Xaamud oo ka mid ah xildhibaanada aqalka golaha wakiilada Somaliland ee laga soo doortay gobolka Sanaag oo waraysi gaara siiyey muuqbaahiyaha Ariel TV ayaa ka hadlay dagaal u dhexeeya laba beelood oo wadadaga gobolka Sanaag. Xildhibaanku waxa uu xukuumadda Somaliland ku dhaliilay in ay gebi ahaanba ka gaabisay in ay wax ka qabato dagaalka u dhexeeya labada beelood.
Malaa ilaa lix goor ilaa toddoba goor baa weerar ku dhacay oo la soo weeraro, dagaalku meesha ka dhacay. Meeshana waxa weeye waxaa degan dee beelihii xaggan suka ka salaamaya oo kale oo sidaa isugu maran oo isku xidhan, ilma eedo, inaabti iyo dhinac walba iska ah, oo aan meeshii Ilaahay baa ku wada beero aanay ka kala tegin. Marka waxay ahayd iyagu inay fikiraan oo caqligooda ka shaqaysiiyaan oo su'aal isweydiiyaan oo is yirahdaan: "War maxaynu ku dagaalamayna? Maxaynu isku haynaa? Innagaaba xad inaga dhexeeya, innagaa wax wadale. War wax laynu isku hayaa uun wax kale maaha, waana wax take easy ah." Wixiina waa la mashaariceeyey, rag badan baa lacag ku qaatay oo lagu mashaariceeyey. Xukuumadda aad sheegaysay wasiir bay u dirtay, wasiirkii halkan uu ka baxay, meeshii wuu tegey, si degdeg uu weliba ku baxay siduu sheegay. Laba caaqil buu kaxaystay, labadii caaqil guddi buu u qabtay, dadkii wuu isku xidhay, labadii caaqil uu meesha uu ku qoray buu la soo noqday haddana oo meeshii yimi. Dhadhan sidee abay samaynayn nimankii aad guddida u macday? Guddidii inay hawshii sii wadaan, labadii beelood u yeedhaan, qarash labadii beelood ba ay meeshii ku tagaan loo sameeyo, odayaashii oo wada socda ay meeshii tagaan, labada dhinacba ay meelihii aaggii ka kala baxaan, gobolkiina lagu wada hadlo. Teeda kale, barasaafku warqad buu soo saaray iyo guddida oo isku dhan oo lix xubnooda baa warqad soo saaray. Anaga waa laygala soo hadlay warqadda. Waxaan ku yidhi wax kastaba ay idinku tahay eerkaygii ka cabanaya, haddana leqa annagii waxba gacanta noogama jiran. Wallahi aad baan uga xumaaday, waayo anigu 24-ka saac xitaa madaxweynaha waan kala hadlay, madaxweyne ku-xigeenka waan kala hadlay, wasiirada qayb baan kala hadlay, cid aanan kala hadlin male. Intaa nabad baan raadinayaa. Waxaana diidayaa meeshaas inay goob dagaal noqoto oo lagu soo dhuunto oo xaggaa laga yimaado oo xagga meeshii ay qaraxdo. Dadkanna waa dad masaakiina oo laysku diray oo laysku diray, iyagiina caqli may keenin oo may fikirin.
Dhanka kale, xildhibaan Cabdiqaadir waxa uu ka jawaabay eedeymo uu xildhibaan Naasir Cali Shire u jeediyey warbaahinta Astaan TV.
Baaba degdeg ku salliday. Waxa inuu research sameeyo intaanu hadlin, aanay arrimuhu bixin, research sameeyo, golaha cidda guddida nabadgelyada u keeno, la tashado, hareeraha la qabto, markaa la baajiyo. Laakiin hadal oo aan dhegaystay baan dad ku baabiinaya. Ninkan hadda bahalkas kale waa nin Somaliland, waa nin beerihii 1960gii 1960gii ka isiraa. Dastuurka waxaa ku qoran beerihii 1960gii ka isiraa, waa qodob dastuuri ah. Power sharing bay leeyihiin, inay si share wax u wada qaybsadaan oo ay u wada noolaadaan. Marka isagu si kale u durayaa, isagayna u taallaa. Aniga cuqdadii iguma jirto. Naasir aqoonta uu hadda ku faanay oo uu jaamacadaha ku wado Soomaaliya ka bixisay.
Ugu dambeyn, xildhibaan Cabdiqaadir waxa uu sheegay deegaanka uu ka soo jeeda aanu ka dhex muuqan saamiga kuraasta xukuumadda madaxweyne Biixi.
Madaxweynahana ilaa hadaafti baan u raacno oo waan la soconay oo annagaaba qoobay qaadaba la taagnay. Laakiin mushkilad baa jirta Somaliland aan caadi ahayn. Nin shaksi ah oo nool oo shaqsigii kale halkan joogo beeshiisii soo doorataa, nin kale tale la weydiinay. 100 goor baa talada ay ahayd haddii annagana nagu soo celin lahaa oo xildhibaanadii lasoo doorto oo dee meesha yimi oo wakiiladii oo meeshii tala saxaanu geyn lahayn oo annagoo isku duuban baanu wax geyn lahayn. Laakiin mar walba oo madaxweynuhu wax magacaabo waddo khaldan, wax meel khaldan bay ka yimaadeen. Qofka la magacaabaana shaqadii dee markaan qofka capacity building u lahayn loo magacaabo oo aan raggeedii ahayn oo seeraji la magacaabo oo aan experience iyo khibrad lahayn. Inta badan qofka marka la magacaabayo khibrad baa lagu magacaaba, caalamka loo eegaa. Xitaa isagoo aan writing samayn karin, haddana khibrad hadduu leeyahay waa lagu aaminaa. Marka khaladaadadu meelo kale ka socdaan. Haddana waxaan qabaa khaladaadada in la sixi doono, dadkaasina wixii ay xuquuq lahaayeen inay helaan. 100 goorra waan ka hadalnay, waan u soo jeedinay madaxweynaha. Dhanxiiradaa iska badan meesha madaxtooyada jooga, qaar baaba albaabkiiba xidhanayaba adoo madaxweynuhu socdo, madaxweynuhu koogoliyo leeyahay oo balii kaale. Hadda subax dhoweyd madaxweynahaan u tegey, madaxweynihii isagoo meesha madaxtooyada maraya, arrinkaad sheegaysana inaan kala hadlaan doonayay, baa askari igu soo booda. Ah dhaa, madaxweynaha u yeedho, waree stage xildhibaanka soo. Waanu ballanay madaxweynaha dhowr gooroo kale, waan is aragnay, arrintaana waa kala ballansannahay, horena waan uga wada hadalnay. Madaxweynuhu wax walba runta xaqiiqda markaad eegtid, markaad u gashid kaftan buu kugu bilaabaya. Ilaa up to now aa wada joogtaan kaftan baa ku dhammaysanaysaan. Waa madaxweyne aan dee qariib ku ahayn dalka, intii dalku joogo jir maalina ka bixin, dadkii kala garanaya. Laakiin Warsangeli wuu fahmi kari waaye. Sababtii uu fahmi kari waaye, dad kala u kala dhuumanayo oo Warsangeligii xaqa lahaa ee ay ahayd inay u tagaan iyagii baa qaabna kala socdaan oo qaab isdacweynayaan oo iyagii baan unit wax ku doonanayn oo team work ahayn, marba group baa imanaya. Laakiin waxay ahayd inuu mudanayaasha, wakiilada iyo guurtida waraysto. Waayo anigu 20 sano baan hadda meeshan joogay, macallin baan ku shaqaynayay, wax kasta isaguna saasuu wax kasta u fahansan yahay.
Maxamed Bashiir Nuur Greek, Ariel TV, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.